Soomaaliya iyo Azerbaijan waxay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo dhinacyo badan quseeya. Amniga, waxbarashada iyo tamarta waa qaar ka mid ah heshiisyada ay wada galeen labada wadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada Baku ee dalkaasi. Kulanka kadib, labada dal waxay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah, iyadoo labada wasiir ee difaaca ee Soomaaliya iyo Azerbaijan ay halkaas ku kala saxiixdeen heshiis rasmi ah oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada difaaca iyo warshadaha milatariga ee labada dowladood. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo la xiriira horumarinta waxbarashada, kaasoo dhex maray wasaaradaha waxbarashada ee labada dal. Wasiirka tamarta ee Azerbaijan iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Soomaaliya ayaa sidoo kale saxiixday heshiis la sheegay in lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca tamarta cagaaran. Heshiisyada labada wadan ee Soomaaliya iyo Azerbaijan ay wada saxiixdeen maanta sidoo kale waxaa ka mid ah iskaashi dhinaca bixinta adeegyada dadweynaha ah. Labada madaxweyne ayaa xaadir ku ahaa xafladda lagula kala wareegayay dukumentiyada rasmiga ee la kala saxiixday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Azerbaijan gaaray maalintii shalay, isagoo casuumad rasmiga ka helay dhigiisa Azerbaijan Ilham Aliyev. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tago dalka Azerbaijan, taasoo muujinaysa xoojinta xiriirka labada dal. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa si rasmiya loo asaasay 22-dii Maarso 2004. Tan iyo markaas, labada dal waxay yeesheen iskaashi siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyadoo Azerbaijan ay dadaal ku bixinayso horumarinta xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika. Azerbaijan iyo Soomaaliya waxay leeyihiin xiriir soo jireen ah, waxaana xulafada istaraatiijiga ee Azerbaijan ka mid ah Turkiga, kaasoo sidoo kale xiriir dhow la leh Soomaaliya. Taasi ayaa sii xoojinaysa doorka Azerbaijan ee gobolka Geeska Afrika.